Malyuun Rooble mase uma socon, jaranaale u socotay?
Ana waxaa kuu caddaynaa horta inay general u socotay, laakiin daraamo waa iska rabnaa mar labaad inay soo ceyso.
Waa iska rabnaa, haa.
Mar labaad inay soo ceyso waa rabnaa. Fiiri islaanta.
Doofaar.
Maanta maxkamadda daraamada adaa saaran hanay.
Waa ogahay dhiigo.
Anoo TikTok camal la'aan iska kee hayso, isdhahay gamekii xalama soo falaqaysaa.
Naa dhulka iga taag, cid iga kaa xigta ma jirto, waa ogtahay isku meel ka imaadeen.
Fiiri, horta ilaahana dilaa habaryare.
Walaa aniga maya inaan ku qalad Hana Abuukar may.
Dagaal waa u baahana. Fiiri in adeeray, meeshaan ma jirto qaraabo qaraabo. Fiiri, waxa dhan oo tolka ee waa soo falanqaysa.
Aad iyo aad.
Hanaa Abuukar wax ma ka duwan walaa.
Macalaa shuushuudaan meesha ii saaran dadkan falaqeeya ku jirtaa isdagaal.
Ah, maqaayadaadan qof kasta lagu soo shigay walaalay.
Ayada habaryarteeya. Laakiin markay maqaayadda noqoto cid kasta waa iska imaanaysaa, laakiin waa u naxariisanaa.
Haa, cadaaladay ku fiican tahay. Hadda ka hor moogtahay aniga Salma intaa isdagaalnay, isaa khasaan oo kale iigu geysay moogta, asmatan ku dhacdaa igu dhacday.
Haye.
Tan Salmo ku dhacdana waa igu dhacda mogta. Ada waqtigaas caan maada ahayn, 1 milyan qof agtooda layga wacay.
Kow.
Haniyad weliba Amaal Burcaa markaas maxkamadda qabtay. Habaryarey, anoo shaqo ku jiro, qolka Amaal Burcaa lagaa rabaa, haddaa imaaweyso waa lagaa balaarinaa. Amaal Burcadana makuu kasaay uruf aan dhaha naagta aan kuu soo arko. Hooyaday leeba buurnaasho la eg tahay, codkeedaan duubo, hooyaday aan u diro. Hooyo waxaan dhaha, adile inta soo fariisan kartid. Ani 32 kiilaan ahay markaas, hadda waa ciilaha habar, markaa 70 ahay.
Taashaa ii garaac ilma adeeryaal, membershipkana ii taabta. Anaa Abuukar horta soo dhawow.
Hana Abuukar su'aala u qabaa.
Way ogtahay hadda, fiiri, way ogtahay.
Haye, ku soco.
Ayay malaba sug sheekada iga Ayay malaba.
Ku soco.
Hara lagu dejiye aan falanqayna, maxay tahay anaga meesha
Suga, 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 suga. Hana Hana goormaa lactose noqotay?
meesha noo soo fariisinay.
Lactose tolerance, ha, lactose.
Wiil lactose ma noqonin, baalaa la degnaan jiray.
Ee dhuusada la sheegaya.
Axyaaca intaa naga dhaaftiin, su'aalaha noola weydiiyey si toos ah. Aawe.
Qofka weydiiye, aniga su'aalaan qabaa.
Aniga fiiri, fiiri.
Ah.
Anigu i dhegeysto. Soo usoo koray meeshan iyo Shushu GSS. Waa idin salaamaya horta dhammaantiin inta qolka joogta. Shushu waa ku salaamayaa, gabadha habratu ahay waan salaamayaa, Maandeeq waan salaamayaa, Queen waan salaamayaa.
Waa kaa qaadna, laakiin su'aalaha ka jawaab muhiim.
I love you, saaxiib.
Fiiri, su'aalaha lagu weydiinayo ka jawaab.
Anigoo diyaara ahay, i dhegeysto. Horta mid baa idin sheegayaa haddaa idin leeyahay, muud iga gala hadle. Haddaa idin leeyahay, shalay baa idin leeyahay, Malyuun Roobla aniga ila dhalatay. She is my fucking DNA. Waa ka fogaanaysiin hadday qolol iga soo furataa sheegaya, boqolaal qolol iga soo furto ay caysa, aniga ila dhalatay. Tii shalay gurigeeda aan kusoo ciishay soo ma tihid. Hadda iga gala muud. Tii shalay gurigeeda aan la jooga ma hino. Tii shalay markay tii baraha bulshada ka oynaysa u taga walaashay macaan soo ima aheno, maantana barti bay ii taagan tahay, waana ka fogaanaysiin Malyuun Roobla. Simple, she's my fucking DNA. Anay ila dhalatay taas.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Salaamu calaykum. Shisheeyayga ma aha. Let me finish naya. Jista iyo jista. Wallahi kareemkaana kugu shubaa markaan kula dagaalaysa.
Waaba maanta faraha bay qalalanba, waa ugu baahanaba kareemka.
Maade.
Waaba iska soo
Malyuun aniga ila dhalatay. Waa falaaqayn kartiin, waxaa rabtiin inaad ka hadli kartiin, waxaa rabtiin inaad samayn kartiin. Walaashay waaye Milyuun. Madaxay shalay saa u dhahay, walaashay waaye, ay walaashay u tahay. Waana idin salaamaya, guuda ay ka galay.
Okay. Aniga
Waa idin wada salaamay.
Ma iska naga tigaa marka waxaan ma naga tagtay marka anaga ku falaqaynayna marka de walaashaa tahay.
Laakiin walaala macaan.
Waxay u deganaysaa, waxay u deganaysaa.
Abubakar, maxaa noogu soo qabatay walaala? Dhulka markaan ka taagna hadhow maa soo
Hana Abukaray, waa ku salaamay qofka.
War walaahi haddaad dhulka ka taagtid Hana Abuukar iyo haddaad caysidba ma kala jeclo. She don't care.
Maya, wejiga fiiri, meeshaana weji weyn oo 35 sano jira noo soo saarta. Waxay ahayd markaan falaqeyno oo dhulka ka taagno oo islaamaha cajuusooyinka ku xaaqno oo xanteeda iyo Facebook oo fogeyno, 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 meel fog ka tuurno, markaas caadi ahaan.
Balaayo ku falanqaysaya, sug bal hal mar.
Hadda maba nafisi be, ayadii noo soo fariisata.
War ma kala jeclay, ku socda, ma kala jecla Hana
Oo DNA la'aanta xitaa qaybta DNA ka gubno dadka.
Walaalay, Walaalay, muud gal bal, muud intaa geshid waa qofta hurguf, haddii kale muud gal ah iyadaa danaa ku soo kortay. Ani su'aalaan qabaaba, su'aashaan ku qabo waxay tahay, hore waa lagu falanqeeyey. Hadda anaga my DNA, my fucking DNA, anaga wax micnaa ma noo soo fadhi, noo soo kordhinayso.
Aad iyo aad.
Qof kasta oo jay
Hadda
Hadda aamusahay.
Fiiri, qof kasta oo Soomaaliya DNA-gaaga waay kow dheh.
Alxamdulilah, Ilaahay Soomaali iga dhaliyey.
Wax weyn annaka taas nooguma jirto, walaale.
Haye.
Laakiin tookadan adiga dagaalkan meeshaa u socota ani le og markaa hadlaysa, dadka ma ogo. Laakiin hadda Milyuun Rooble mar labaad inay kugu soo tunto ee dhulka kaa soo taagto, walaahi ana waa ku faraxsanaa, say kuu caynaysana waa ka helay.
Aniga happy ku ah walaashay waa inay i cays, anigaa raalli ka adi maxaa ka bedeli kartaa, Shuushu?
Si laguu caayay masawirkaa codkaa.
Iga dhee naya kuwiinay maydka diido.
Adi maxaa ka bedeli kartaa marka?
Walaal, muudka gal, muudka gal, fiiri. Walaale,
Hadda fiiri idinka, aniga waxba ha igu soo, aniga waa idin sheegay, dhegeysto, aniga waa hadlay, anuu kugu sheegay.
Horta one day yaa shaashada daraamo saarantaa, iska dulqaada hanayo, one day waaye.
Mama maana kala jecel, waxaa kala jecel malaysaa.
Hadda muud gal haddaada kala socda muudka muxuu kuu gaara?
Tomorrow Ilaahay ayaan qabnaa.
Muudka muxuu kuu gaara?
Malaysaa. War ku soco, ku soco, ku soco. Hay hadal.
Horta dhegeyso.
Indhahaagaa laga arkaa inaa kala jeceshahay.
Anaay waa kululaatay, nafaa ku heysay, muudka gal, dhegeyso.
Nafaa ku haysa.
Odaygii Mukhtaar ahay, sug habar yar, sug, fuustadan aan kaa riixnay.
Ma kala jecla.
Mukhtaar ani waxaan u jeedaa Mukhtaar.
Wax ila riixan barraadinayabe.
Mukhtaar oo dabagaab wato inuu kusoo fadhiisan doono, aniga saan u jeedo.
Waxsayse Mukhtaar waa iloobisanaaba Mukhtaar.
Waa u sheergareena Mukhtaar.
Mukhtaar.
Mukhtaar u sheer garee, maxaa milyuun kuu geeya?
Shalaan sheegay ani, shalaan falanqeeyay waxaan
Alla dumaashigiisa uu kugu dhaarsan yahay, hadaa ogtaa beriga hiil u baahnaa aad ka helis.
Dagaalka aan ka dhashay hana usoo bilowmay Mukhtaar oo bud wataa. Yaa, hana
Intay wiilkiisa dhabta soo saartay dhehaysay mami, xataa beejkiisiya u saarneed ma ogido biinay ku qabata xataa.
Sugahe.
Ha.
Sheeko ninka weynaa soo socota, anaga diyaar xagga.
Ani midaa idiin sheegaya, ani midaa idiin sheegaya.
Ani horta aniga dhowr su-aal u qaba hana Abuukar.
Mukhtaara jirna.
Haye, soo su-aal, soo su-aal.
Horta kow, adiga iyo muxuu ahaa Malyuun Rooble waxaa aheedeen laba gabdhood oo walaalaa, marna saaxiib ah, marna ceesh wada cune. Iyadoo sidaasay ahayd waa isku dhacdeen oo xurguf yara dhexdiina timid. Xurguftii horta anigu maana ogeen oo wixiina nin walbaba wuu la aamusay. Adna waa la aamustay, yumta la gashay, ayadana way la aamustay, yumtee la gashay, qolkeeda iska soo furinaysa, daraamadeeda iska kacsanaysay, adigana daraamadaada iska kacsanaysay. Waxaa isdagaalay Salma iyo Asma. Dagaalkii Asma iyo Salma anakoo sugayno oo ku dhex jirno, marna right fiirinayno, marna lefta fiirinayno, baa haddana waxa madaxa isla soo galay Salma iyo Malyuun Roble. Waxaa la yidhi meedkeebaa ugu dambeeya kii la sida. Aan dhameeyo habar yar, aan dhameeyo.
Qaybta Ingiriiska horta ma daarta codka?
Weli waa ii dambeeya, codka ma dhamaystiran.
Haa, qaybta Ingiriiskana oo daar, taasaan ku haystaa ani.
Meed waxaa la yidhi keebaa ugu dambeeya kii la sidaa ugu dambeeye. Dagaalkii ugu dambeysay wuxuu ahaa Salma iyo Malyuun Rooble. Salma way soo jawaabtay, waxay tiri nayaa Abgaal gabadhaana ah oo waceesla cadda wax noocaas ah. Adigana kiliibaa soo duubatay oo aad soo qaadatay adoo u hiilinaysid Asmo, aad uga hiilinaysid Malyuun Rooble.
Asmayaa la ahaa?
Salmaan ka wadaa, Salmo. Adoo Salma waxaa soo qaadatay sawirkeedii adoo u hiilinaysid oo aad beejkaagan TikToka aad soo gashay. Malyuun Rooblaa ku aragtay kiliibkii ood u socotay Malyuun Rooble. Malyuun Rooblena way soo jawaabtay.
Haye, ku soco.
Jawaabta ee Malyuun soo bixisana waa aragnay, kiliibka adi aad Salmo u hiilisana waan aragnay. Tusaale ahaan aniga Shuushuu waa isku dhacnay, adiga Shuushuuna shala saaxiib ahayd, waa iswadateen. Haddaa Shuushu intaad kasoo tagto anigaad ii hiilayso, Shuushu waxay u arkaysaa inaad aniga igu socotid, minis ani aad igu dhega hadlaysa camal. Shuushu u arkay. Ka jawaab marka su-aashaas, kiliibkan see ku timid aad Asma aad uga hiilisay Milyuun Roble? Ku soco.
Horta i dhegeyso, kilibkan qofka ugu horeeya oo gabar Soomaaliya u hiiliye ma aha. Gabdhaha yaryar ee qurbaha lagu koriyey ama ku dhashtay daraaday ahayd Sihaam Tahliil maraan u hiilina, kilibkeedana baraha bulshadu ku jiraa. Gabdhaha yaryar waa fara badan yihiin, waa Sihaam Tahliil, waa Sacdi Galmudug, waa ii sheeg Sameexa Khaliif, waa Huda Amuun, waa Salma, waa badan yihiin gabdhaha ii xisaabsan oo baraha bulshada aan ka daawado. Gabdhahaas waa lama taabtaan. Kilibkaana anigu gabadha walaashay uma soo duubina, Soomaali weyn dhan baan ka hadlayay.
Walaashay ida hadday soo qaadatay ay soo caysayna, she is my sister.
Maasha Allah.
Ma fahanteen? Ani qof dhaqanaan leeyahay, diinaan leeyahay, ixtiraamaan leeyahay, dad baa i dhasho i cishtay. Aniga walaashay Milyuun si walba ay ii soo caysa, caawa 10 qolol hadda iga soo furata, madaxa ii saaran tahay. Shalaysaan walaashay u dhahay ay maantana walaashay tahay. Simple.
Okay.